Shalay haddii aan nahay Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweyne, shir shalay isugu nimi bisha 20-keedii, waxaan runtii aanu aada iyo aada isula qaada dhigno oon kaga hadalnay arrimaha iyo xaaladda dalka uu marayo dhinaca amniga, oo aad moodo xaaladda dalka amnigu inuu runtii sii xumaanayo. Waxaan kaloo ka hadalnay arrimaha doorashooyinka. Waxaanu ka hadalnay xaaladda ba'an ee ka jirta gobolka Bakool iyo gurmadka loo baahan yahay dadkaasi in lala gaadho oo loo fidiyo. Waxaan runtii si gaar ah aan uga hadalnay arrinta dhallinyarada tababarka ugu maqan dibadda, oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka war la'yihiin amaanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan annagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay. Waxaanu sharaf iyo karaamo iyo ciisi u haynaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed oo hadh iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadaynta iyo xasilinta dalka. Wax la siyaasadayn kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku salaysan sharciga dalka, heshiisyo in lala galo dowladaha tababarka runtii inoo fidinaya. Waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markay tababarka u baxayaan iyo markay ciidamadaasi ka soo noqonayaan in idaacadaha iyo tiifiyada laga sheego. Arrinta la yaab kale waxa weeye dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee waryuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhallinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. Waxaan aaminsannahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayey, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradoodii meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaallo aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. Arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaadhsiiso. Kuma filla in laga dhigo arrintaa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waxaynu ogeyn waalidiinta qaarkood idaacadaha soo joogsaday oo BBC da ka hadlay oo idaacadaha kale ka hadlay oo leh wiilasheedii ama qaarkood nin ka mid uu leeyahy wiilkaygii waa dhintay, xarunta nabad sugidda ayaan kala xidhiidhay, ilmahaasi waa dhintay, wax haba yaraatee meesha lagu duugay iyo halka uu joogo midna layma sheegin. Waxaynu arkaynaa hooyooyin Soomaaliyeed oo si tiiraanyo iyo murugo leh arrintaa runtii uga hadlaya. Annagu waxaanu qabnaa waa national issue, arrintan arrin qaran weeye, gobol gaara kuma khusayso, gobollada dalka oo dhan baa la sheegaya dhallinyaradaas runtii inay ka tegeen. Waxaanu aaminsannahay looma baahna in duruufaha gaarka ee dhallinyarta Soomaaliyeed iyo shaqola'aanta haysata loo isticmaalo dariiq aad iyo aad u qaldan. Sharaf baa ku jirta inay dhallinyaradaasi ciidamo Soomaaliyeed ay noqdaan, tababar soo qaataan, iyagoo saraakiila soo noqdaan, dalkooda ay difaacaan, laakiin waa inay ku salaysan tahay shuruucda dalka, inay ku salaysantahay weeye. Waxaynu u baahan nahay in la xaqiijiyo dalalka aynu tababarka ciidamada u geynayno iyo heshiisyada ciidan la gelayo inay yihiin kuwo mara dariiqooyinkii loogu talagalay, oo ay ka mid tahay golaha wasiirada, oo ay ka mid tahay golayaasheenna baarlamaanka. Wixii intaa ka baxsan runtii waxaa loo qaadan karaa arrimo gaar ah oo aan la ogeyn habka ay u socdaan iyo dariiqa ay marayaan.
Waxaa la yaab leh in waalidiinta qaarkood ay tibaxaan inaanay ubadkoodii 8 bilood ama sanad war ka haynin. Wiilka tababar ciidan ku maqan oo maanta sharafta Soomaaliya cisigeeda soo celinaya, waalidkiisii inuu ka warqabi waayo waa waxaanu aynaan fahmi karin. Ma dadkaasi ma maxaabiis baa? Sow dad u maqan dalka maaha? Waa inay habeen iyo maalin iyo bil iyo 2 bilood iyo wakhtigay doonto ha qaadato, waa inay waalidiintiina ka warhayaan weeye. Arrintan waxaan leenahay waa dhiilo cusub, waa in xog dhab ah dowladdu ay ka keento weeye. Weliba madaxweynuhu waa inuu si dhab ah uga hadlo weeye. Arrintan waa inuu address gareeyo. Isaga ayaa ah head of stateki dalka, madaxweynihii dalka, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed isaga ah. Waxaan qabaa madaxweynuhu arrintaa inuu xogteeda iyo siday u jirto iyo la qanciyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii maanta shirkayaga jaraa'id arrintaasi ayuu ku saabsanaa. Waxaanu aaminsannahay arrintaas si dhaba in loo galo, lana qanciyo shacabka iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Annaguna haddii aanu nahay musharaxiinta xilka madaxweyne, waxaanu aaminsannahay arrimaha koowaad ee leh hortabinta leh ee priority-ga nooca inay tahay.
Halkan ayuu warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay afhayeenka Midowda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi qeybaha kala duwan ee warbaahinta, wuxuuna uu ka hadlay tababar uu sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed dowladda federaalk Soomaaliya ay si qarsoodiya ugu qaaday wadamada deriska, islamarkaana loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, taasoo uu sheegay in warar kala duwan ee dhallinyaradaasi ay ka soo baxayaan, islamarkaana bulshada walaac xoogan ay qabto. Wuxuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsaday inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu bulshada hor yimaado, walwalkaasi jirana bulshada uu la wadaaga sida ay wax u jiraan.
Waxaan runtii si gaar ah aan uga hadalnay arrinta dhallinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya, dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla' yihiin ama aanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaanu xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan annagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay.
Dhanka kale, afhayeenka Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo iyo muranka xooggan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaanuu tilmaamay in xilliga dalkan uu wajahayo xaaladda khatar ah, islamarkaana loo baahan yahay in wax kasta la wada xalliyo.
Shalay haddii aanu nahay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne, shir shalay isugu nimi bisha 20-keedii, waxaan runtii aanu aada iyo aada isula qaada dhigno aanu kaga hadalnay arrimaha iyo xaaladda dalka uu marayo, dhinaca amniga oo aad moodo xaaladda dalka amnigu inuu runtii sii xumaanayo. Waxaan kaloo ka hadalnay arrimaha doorashooyinka. Waxaanu ka hadalnay xaaladda ba'an ee ka jirta gobolka Bakool iyo gurmadka loo baahan yahay dadkaasi in lala gaadho oo loo fidiyo.